Ee tusad buu nooga warramay, ma garan.
Wixiibu idin kala tuuray.
Wixii wuu noo kala tuuray, liisaskii, wixii darajooyinkay macal kala lahaayeen, dee wixii baktiyey, ma garan.
Waa garta.
Reer hebel intaasaa ka baktiyey, reer hebel intaasaa ka baktiyey, liis ninkaas xogta oo dhan buuna siiyey, ma garan, meelaha macal laga caawin jiray.
Ah, baktigii oo dhan buu sheegay intii ka baktiday sarkaal baktiyey.
Baktiga laakiin wuxuu yidhi Maalintii hawshu ugu adkayd buu yidhi, dee waa gabaday buu yidhi, maalintaa jaaha waa siin waayey bi, ma garan.
Inta bakti halkaa sii yaalla.
Ah, maalintii dee 25-kii jaaha waa siin waayey buu yidhi, waxaanu ku ururnay guryahaanu ku ururnay, ma garan.
Waa garta.
Xaaladdu waa adkaatay buu yidhi. Marka kuwo badan oo shaqeeyaa jira, kuwo badan waa kuwa ugu fudud oo shaqayn kara, ma garan.
War wuxuu haddayba $10 inaga xigto, aynu dad badan haayir garayno, weliba Habar Jeclada aad u haayir garayno.
Yusradu tan baa legdaa. Yusrada tan baa legdaa, Habar Jecladana $5, ma garan.
Ina lilaahi oo ilaan Habar Jecladu ma qadaysa inaade.
Ma meeshan adigu Facebook, ma meeshan miyaan arag inta Facebook soo gayiga Soomaaliyeed meel inta laysu soo baxay gaajo laga banaan baxayo soo Burco ma ahayn hadda wiig laba casho ka hor
Adduunyada Ilaahay waa meeshii iigu horreysay adduunyada aan arko.
Oo gaajo laga banaan baxayo.
Gaajo laga bannaan baxayo iyo silic iyo saxriir.
Silic iyo saxariir mana joogsanayaan. Caawa saddex baa la qalajiyey, ma garan.
Waxa iigu darnaa maalintii nin weyn oo madax yidhi meydkii waxaanu ku maydhnaan weynayo, isagoo sidiisii baanu isku jebinay. In adeer, meydka la isku jebinaya muxuu ahaa?
Waa biyo la'aan dee, biyo la'aan wey.
Haa, waxaanu ku maydhnaan weynay meydkii sidiisii baa loo aasay buu yidhi.
Taan la yaabay
Caqligaay.
Taan la yaabay waxay
Garaadmida inuu sii socdo warkama haysaa?
May, fiiri, aniga qolkayga garaadada fiiri. Hadda ka horna waa kuu digay.
Dee wax naga tuurta caqli wax waa cabtoy wey.
Hadda ka horna waa kuu digay.
Iyaguba qolalkooda ka qabsanaysaa.
Eeg caqligaay, anigu war baan ku siinayaa, update baan.
War naga tag hooyada usla war.
Waxa naga tuur waxaan iyagoo ma soo qabtaan qolalkooga soo moga, wax waa cabtoy. Caqli Maalin tii ugu la yaabka badnayd ma taqaana?
Hore naga tag. Haa.
Mid baa wuxuu yidhi dadkii makhaayadaha wax naga cuni lahaa waxaan u weynay biyo ay ku farxashaan kulaa. Waa wallaahi waa hadda waa dad isu soo baxay, biyo ay ku farxashaan baanu dadkii u weynay kulahaa. Marka biyihii baaba farxad baa laga meydka xagee laga helaya wax biyo lagu dhaqo?
Kuwa maalin dhaweyd kale maaragtay microfonkan wareega uu duubayo.
Ha.
Wuxuu leeyahay jidka hala furo. Ha, jidka hala furo, jidka haddii la furi waayo dee sidee maamulkani jamhuuriyaddu say ku shaqaynaysaa haddaan jidka
Intaasoo albeerkaag waxaa la yaabay maanta mid baa shir jaraa'id qabtay yar, waxaan ahay isim baanay, ma garan.
Ay.
Rasuul bahantow nimankaa haysaan uurku taallo iyo waxay nagu dileen biyo huq bay nagu dileen, wallaahi haddaa taabataan bal wuxuuna ku leeyahay uurku taallo iyo huq bay nagu dileen, haddaa taabataan garaad wax ka hooseeya u dhiman.
Xaguu waraadku taagan yahay?
Waa waxaa la yaabay, ma garan.
Cardila, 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 wallaahi mid anigu waxaan isiri inadeero inaynu dilay doonayaan baan isiri Isaaq kuwan weliba Habar Yoonisto.
Mid maalin dhaweed, ma garanaysaa, kuwan waa rabaa in la dilay, kuwan inay kusoo baxaan ma rabaa. Mid horgalo, ma garanaysaa, maalin dhaweed lahaa reer Ceergaaba ahaa oo lahaa maalin dhaweed, ma garanaysaa, maanta ah oo lahaa fihiima 100 nin bay u dhigantaa maar.
Haa.
Kiibaa la waraysto maanta ilmada indhihiisa ay isku soo taagtay.
Alla waa ka arkaya, waa baqaynaa waanu baqaynaa inay dilaan baanu baqaynaa buu yiri.
Cabsida ninkaa ka muuqata, wallaahi wuu ooyi gaadhay ninkaasu, waayo waxay og yihiin maxaabiisu yahay, ma garan.
Wuxuu og yahay haddii aynu dilno habar xiiran oo Dhulbaanti, wallaahi ilaa Sacaanood ku noo Hargeysa ku noolaan kari mayso.
Qofkii maalintii dhaweed cararay, ma garanaysaa?
Haa.
Hoteelkii baa dacweeyo yiri qofkan fariimo badan baa laii soo diray, iga kaxaystan iyo.
Dadweynihii baa ku kacay baa la yidhi oo dal iyo dibadba.
Ah, dadweynihii Dal iyo dibad waa fariimaha loo soo diray. Askartii macal waa laga bedelay, horgalkiina Cambaashe 20 nin oo askartiisaabaa la dulgeeyey, ma garan.
Gurigiisaa loo raray baan maqlay.
Marka way aamini waayeen, waxay dhaheen almaa dee dadku soo ileen wuxuu iska qabiil loo dhex raaciyaayo. Hadda hoteelkii wuxuu yidhi iga rarbiyo qoftan iyo de meeshii waxay noqotay dee maxay waa wasaarad gaashaandhig miyay noqotay, maxay askartan iska taagtahay?
Waxaa la yidhi markii hoteelka la geynayey ninku wuu hadlay, hoteel kale nin wadaad weeye, wuxuu yidhi
Waa ninka dee Telesom haysto.
Wuxuu yidhi waxaan rabaa gabadhan in guri loo kareeyo ama meel dowladdu, anigu waan sii haynayaa laakiin la iga qaado, iyaduna waa inay dhaqdhaqaaqeeda yaraysaa.
Saa.
Habeenkay seexatay subaxiidiibay afarta koonar hoteelkii sawir kaga qabatay.
Duubita waaba tay ka xanaaqeen dee tay dadku ka kaceen taasee.
Waxaa la yidhi ajanabi baa seexda, madax baa seexata, dad meelaha ka yimid baa seexda, looma baahna sawirtan kale. Waxaa la yidhi booqashada islaantay ile meesha waa meeshay joogi jirtay, qofkay beri taqaanayba taleefon bay ku dhufatay, ay tiraahda isoo gaadh.
Iimow.
Magaaladiiba waxaan ku idhi intii taqaanayba hoteelkii bay soo fadhiisatay.
Hoteelkiiba dadkii cag baa dhigi waayey.
Wax alla wixii horgalo ahaa mid walba waxaan ku idhi meeshayba booqasho ugu yimaadaa.
Waa garta.
Hoteelkii receptionkiisii busy bay ka dhigtay.
Xaalad kaleba ku abuurtay.
Xaalad kale.
Waa garta.
Intaa waxaa u dheer baa la yidhi dabaajiirtii magaaladoo dhan baa midhaa lacag lasoo siiyo hoteelkii square ka qabtay.
Oo la is ag taaga.
Oo is agtaagay habeen iyo maalinba la yidhi ha ka dhaqaaqin.
Habar baa daba dhigatay waalano, waxaa tiri qoftii intay baalka ciwaankayga screenshot bay ku leedahay, qoftii maanta hoos bay usoo degto 2 fiid bay soo lugaysay.
Haa, kor baa hoteelkii dhantan kale waxaa lagu leeyahay dal iyo debed taleefon baa loo saas looga wacayaayo. Dadkii macaamiishii waxay yidhahdeen waa ka guuraynaa, meeshani nabad maaha.
Ah, hanjabaad baa lagu leeyahay qoftaa ku socota. Hadda maalintii sidii loo sigay miyaa aragtay meelay ka hadlaysay waxay soo qortay?
Ma iskaabigaa la yidhi.
Ah, waxaa la yidhi bahasha hanugu waalin baa layidhi, bahasha hanugu waalin baa layidhi, stage.
Meeshani ma ahane, iyaduna waxa weeye dad bay rabtaa inay soo jiidato, ay rabtaa inay tiraahdo badhaadhan gaadhay iyo barwaaqo.
Taa weligood ha ciyaane, waxaasay yaamahan oo dhan u dul saarnay.
Haa, marka odaygii halayga saaruu yidhi ina Cambaashana wuxuu yidhi dee anigu hayn kari maayo, laakiin meel inta loo diidayayo waxaan maqlayay Etoobiya ha lagu celiyaa la yidhi.
Saas ha maqlay, waxay yidhaheen Addis Ababa inta xaaladdu si uu noqonayso wax kala degayaan Addis Ababa ku laabo, kacdoon baa midhaa dhexdooda ka jira. Oo Addis Ababa iyadaa joogi karta meel walba maanta waalan baa taagan.
May, waxay gelaysaa waxaa la yidhi meel de Etoobiya, Addis Ababa waa magaalo weyne, meel aan la ogeyn bay guri uga karayn karaan moogta.
Gorfiimo meel magaalo ma qarisee, qof socod badan wey magaalada rabtaa inay wareegto socoto. Xidhnaan mayso meeshii nimanka caawa way ka taagan tahay meeshii ninkii Dani ina diyaanay isagu Boosaaso isku xabadeeya, hal qof oo shacabaa ku dhintay. Jiir soo qaba, jiir baa warar badan hay.
War waan maqlay xabadayntaana waan maqlay.
Hal qof baa ku dhintay.
Xaggana Laba Sacad Yoonisaa ku dhintay baan maqlay saliinta baruba.
May saddex Saddex wey, anaa hadda mid la hadlay meesha joogo.
Ma saddex baa dhintay Sacad Yoonis?
Iyagana soo doontay dee garab meelahaas ayna iyagoo.
Salaan soo dhaweynayo.
Maxaa tiri qofti? Maxaa la yidhi? Bal sheekadaas ay u socotay dinaha noo dambeeya. Maxaa tiri qofti? Maxaa la yidhi? Etoobiya ku laabo.
Etoobiya lagu celinayaa naagtii, lama hayn karo. Weliba xiisadan maxaabiis baa la xukumayaana waa kasii dartay. Marka ninkii hoteelka wuxuu yidhi hoteelka gabadhan kuma hayn karo, hoteelkayga hoteel caadi u ahaayo dadku iman jireen oo bixi jiray, ciidan baa idul fadhiya, dadweynihii baa idul fadhiya, taleefanadii waa seexan waayey, gabadhani fadhiyi mayso, subax markay kacdo afarta gees hoteelka kaamiray ka duubaysa.
Wayay u diraysaa baas markay duubto.
Balaayo.
Waa laag waalanay, malakumad baa watay, waa la dilaya, goor la dilay bay. Habeen xafaddaa lagu riday moogta hoteelka habeenka xalfadda. Arabka ay u dhigeen.
Waa ogaa. Waa ogaa, waa ogaa, waa tii lasoo
Weliba ciidagalaa ku riday moogta.
Maciidagal u ahaa qofkii ku riday.
Ah, nimanka ciidagalay ahaayeen, laakiin waxaa nuu soconay dad la socday baa nuu soconay bay dhaheen, laakiin iyadoo baa nuu soconay.
Dee soo moogda adaa jiiro ku haysa, ninkii Liibaan baa abaabulaya arrintaas, soo moogda oo ka xun.
Alla Liibaan Cadaala.
Aa, siro badan buuba keen sheegay inay nala shaqayn jirtay, mar 200,000 in loo diray, wixii oo dhan buu sheegay.
Wale.
Wallaahi bilaahi, wuxuu yidhi waa nala shaqayn jirtay buy habeen iyo maalin, anna Muqdishoa lacagta ka soo qaadayay biyadaa lagu diray, marka lacagta ugu badnayd oo la siiyey maxaa lagu sheegay, wuxuu yidhi labo 200,000 oo doolar baa la siiyey buu yiri maalintii ooyeysay.
Oo maxay u ooyeysay oo loo siiyey?
Dee annagu waxaan rabnay buu meesha nimankan inaan jabino, si kale xukunka kuma fuuleen buu yiri. Qayb naga mida ilaa maalintii ilaa hadda ay soo goosatay waa nala shaqaynaysa kula.
Haa, maalintay tolo ayadeeda lahayd, haa.
Haa, marka ma heleen buu yidhi haddaanaan dee ninkaa meesha aanaan baabiin buu yidhi.
Maalintii Waa August 23, August 22 bay ahayd, no, 23 bay ahayd, 24 ku soo geliyey habeenkii 25 kana waa dagaalka la qaaday habeenkii 24ka Soomaalida ma
Hadda dadka oo dhan isaa ciidagalaha hadda isaga ku kiciyey soo muug.
Oo yiri dul istaaga gabadha naagta dila.
Wuxuu yidhi haa.
Markay ooyeyso ee laleeyahay dhiiga ku kici si loo soo afjaro, maadaama dee odayga Ciro iyo ay doonayeen doorasho, waa inaa oydaaba bay ku dheheen.
Maya, wuxuu kaloo jiro, wuxuu kaloo fashil mataqaana sheegay, wuxuu yidhi kaamiradan waa wacanay buu yidhi oo ragga qaarkood hebel dil, hebel dil, hebel dil, hebel dhinaca u saar baa waa kala soo canabiyey kaamiradan ugu jirnay maalintii maxaabiista.
Laakiin Ah, laakiinse lacagta 100, lacagta 200,000 ma ahayn maalinta ooyeyso, maalinta August soo maaha horta August 24 saacadood baa kasoo wareegay soo maha markii la qabtay ooyinteeda.
War Kaasaan ninety maalin walba historygooga oo dhan kaasaan soo bandhigay.
Haa.
Waxa weeye waa 130 baa lagu yiri, aniga saan maqlay rasiidadaba waa arkayba, 130 bay qaadatay maalintaa ooyeyso ee dhulbahaatoo dhan dee meel walba iskaga yimi ee waxaan ku dhahay hartay oo dhan ee dee dagaalka la gelaya, habeenka dagaalka la qaadaya dee ee la yidhi waaba jabnay bay sebeen noo hor fadhiyayeen 9 bilood ciyaal yar. Waa maalinta 130,000 bay qaadatay, lacag fiican baa la siiyey, ma garata. Haddana maalinta dhawata ay tegaysay meesha la yidhaahdo Addis Ababa oo ay kasoo duulaysay Garowe, waxay qaadatay adiga meelaha 15,000 bay qaadatay, ma garata. Laakiin marka ay tagtay lacag kalaa la siiyey saan xogta ku hayo. Laakiinse dee goor la dilaba waa la dilayaa qoftaas, goor la cunaba maad aragta waa la cunayaa, ma garata. Waayo qoftaas de nololba laba noloba dee.
Ma noolaan karto, ma noolaan karto, saas kuma noolaan karto, iyo waalidan iyo wareerkan kuma noolaan karto. Ahe.
Oo kaale caqliga maxay ku dhaheen inta xaaladuhu kala tegayaan waxaad naga sii tagtaa meesha la yidhaahdo Ethiopia Addis Ababa si aad.
Ardi sabab ha la geeyaa la yidhi arrintani intay dhinac u dhacayso ee waxani dee dadkii kicin bay wadaa, innaga naftigeenayba kicin inagu wadaa baa la yidhi. Marka gabadhan ha la fogeeyo, Addis Ababa ha la geeyo, halkaa ha joogto, wixii ay halkaa ka buufin karto iyo xiriirka ay halkaa ka samayn karta ha samayso, laakiin ayada amnigeeda, qarashka amnigeeda ku baxaya ma afford garayn karayno, ma garata.
De ciidan badanna waa ilaalinaya soo maaha?
Dee fiiri ina cambaashana dee qofkani fiiri, qofku qof muslina hadduu yahay oo cabsanaya oo fadhiisanaya ayaa la ilaaliya, laakiin qof ordaya oo raba magaalada lug inuu ku soo maro cidi celin mayso, lama ilaalin kara inaade.
Waa run.
Ah, naf marba qof bay leedahay ii kaalayo, hindidii oo dhan baa imanaysa oo marba labay qaabilaysaa.
Islaantii Faadi Halganna way daba dhigatay de islaanta Faadi Halgan.
Alla faade halgan ma agdhi ma iyaduna ma ka hadashaa horta?
Wayba ag hotelkaba ag dhigantahay, way usoo guurtaba, jinkad bay wadataay oo mar meel bay u guurtaa, magarata.
Ma iyaday ka daba guuraysaa laandheeranimo?
Hotelkeeda bay dul degan tahay, markay soo baxaan isku qarxinayaa bay tiri, magarata.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka waa qofkii Hargeysa u malaynaya inay nololi taallo ee u malaynayo qurxid ay taallo, ha ogaado Hargeysa waxa yaalla waa rafaad iyo dhibaato iyo xorriyad inaad u noolaanayso.
Horta kii ma ogtahay ee noohada la galay ee Qorluud in la dilay ma ogtahay?
Waa kee? Makii lalahaa waa Dhulbahanta Aadamadoobe?
Maya, maya, kii Dhulbahante ee masayga ahaa ee noohada la galay.
Ha.
Kaas waa laga kujiyey, dhimay kaasi ku daa.
Wallahi.
Aa, teg kaasi teg.
Horta ninku de Axmed Garaad maaha dee, mise waa anigu waxaan moodaya wax sheega ma moodaya be.
Reer Hawdka, aniga reer Hawd buu ahaa.
Waxayse adun ba anigu.
Mhm, Wacays Aadan buu ahaa. Ninkaa waa laga takhalusay, waa laga takhalusay si toos ah.
Walla iga tahay beentiisa qan moodaya anigu.
May, waa run, waa run.
Oo gaadhigu la goostay, laakiin awal iyagu ka qaatay dee Isaaq baa lahaa.
Nin baa sheeganaya oo lahaa anaa iska lahay oo la iga qaatay, laakiin gaariga looma dilin oo laakiin waxaa loo dilay inuu nimankii, ma ogtahay, markii ina Bootaan la qabanayay niman badan baa la socday oo lala laayay, oo nimankaa waa la laayay, waxba lagama reebin, ma ogtahay. Marka maadaama uu qirtay oo yidhi nimankii nimankaa soo qabtay ee laayay baanu ku jiray, dee dadkii ninka nimankaasaa marka laga celcelin waayo kusoo qamaamay, dabeedna waa loo sii daayay.
Ah, meeshii bay ku dileen.
Way ku qadeeyeen baa la yidhi, way ku qadeeyeen.
Maasha Allah.
Laakiin gaadhigii ay meelaha wareejinayaan oo ay kuwo kale wataan oo mataqaana ay wataan kuwo adiga dhowr Somaliland ay wataan meelaha wareejinayaan oo dee isaga ma saarneen, fideoda kasoo duubeen moogtahay oo I think
War waaba la dilay baaba lagu leeyahay be. Waaba la dilay baa lagu
Dee maya kudilida ka hor oo maxaan arkay video gaadhigii keligiis oo meelaha la wareejinayaan arkay moogtahay, laakiin dee qof moogtahay baan arkay moogtahay dhowr jeer ilaa 10 video kasoo duubeen marka keligii.
Caqliga Caqligay horta anigu waan soo dhaweynayaa, maasha Allah, haddii ay dileen, hadduu Dhulbaata ahaa sax ahaaba ay dileen, alxamdulilah, waa arrin fiican ba, waayo anigu wax la yaabanaaba nin intuu baxay ninkii Faysal xabadda ku dhuftay baanay mis wax caqligala maaha mugta, iyo ninkii Faysal wax ka qabtay baana, iyo ninkii Faysal feerka la dhacay baana, iyo kii Faysal ragga la socday laayay baana. Nin nooc
Ma sidaasuu yidhi miyaa?
Haa.
Ha, balika ha, ninku saasuu yidhi. Marka nin noocaas ah in horta malakumowdku, qofka malakumowdku markuu hayo dee ama malakumowdku dee gacadhigayo meesha uu Ilaahay ugu talagalay buu ku dhimanaya mogta. Marka ninkan Ilaahay baa ugu talagalay inuu halkaa lagu dilaba. Anigu waaba yaababa, ninkii Faysal qabtay baan ahay oo waxaan u tegayaa reerkii Faysal oo weliba Faysal oo dil toogasho lagu xukumayo. Waayo shalay toole daraad waxay lahaayeen waraysi baanu ka qaadanaa, waraysi baanu doonaynaa inaan ka qaadno. Bakayla mar dambe ma soo dhigin, xataa uu ka dhiliiday fideoyadii mogta. Bakayle beydkiisa dib u raaca, fideoyadii hore lasoo dhigdhigayey dib buu u saaray, ma garata. Marka caqliga ay hadda arrintaa hubtid inuu nin Wacays Aadan ahaayoo la dilay, dee waa arrin wanaagsan dee inaa ka hadal leeyahay meeshaa lagu dambaynaya ninkii aadaha.
Wallaahi nin aniga qof reer Buuhoodle ah oo Buuhoodle iiga soo sheegay, waanan dabagelayaa arrintaa, runteedan anaa kuu keenaya, laakiin qof aanan been ku baran oo reer Buuhoodle ah oo asal oo fasal ah baa kelmadda aan ka maqlay oo ii sheegay oo weliba isoo waco yir ninkii teg, Allah u naxariisto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa kaas Abwaanturubaba soo qoraya, waa la dilay.
Allah. Abonturuba soo qabo, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay uma naxariisto, Ilaahay uma naxariisto. Si fiican baa loo galay, si fiican baa loo galay. Ilaah baa ku dhaartee, ninkii isku hadleeya war meeshan waa dadka wax laga kari laaya, war meeshan qabiil baa leh, Isaaq baa la dhahaa, qabiil ahaan bay isku haysaan. War adiga ninkanu ma aaminsana system wax la yidhaahdo. Marka ninkii aadaa waa in la dilaa, weliba nin walba waa in video laga sii diyaarsadaa, nin walba waa in video laga sii diyaarsadaa. Kii la rabo inuu baxo waa in videogiisa dhac lasoo siiyaa. Weliba caqlixumadiisa kaga daran kulahaa ninkii Faysal wax ka qabtay baana. Hadda wuxuu u tegayaa Faysal kuwa uu adeeru yahay, wuxuu u tegayaa Faysal kuwa uu dhalay, wuxuu u tegayaa kuwa uu Faysal ilmaabti la yihiin, wuxuu u tegayaa kuwa xaafadiisa ah. Markaasuu wuxuu ku leeyahay waxaan ahay kuwii Faysal qabtay, kuwii la socdayna laayey. Bal inaan handicap nahay, bal fiiri.
No jiro, laakiin ninka ma ninku ma horta ma miir qabente, qof miir qaba ma ahayo, macquul ma aha inta nimankii intaad u haddana aad tahdo Faysal baan qabtay moogta.
Masada gaaja eridi miyaa talo ayuu caqliga inaad eray bariis badanna u wata baa la yidhi.
Inaadeerow, ninku intuu la egyahay 30 jir buu ahaa. 30 sano wixii Ilaahay ku ceeshayay sooma haysto. 30 sano ma Isaaq baa ceeshinayay? Maya, inaad artiisaa dhammaatay, xoogaa yaroo lacagana waa la siiyey, inay dilaanna waa doonayeen. Baabuurkoodana waa kala hadhay. Weliba laba qori buu la galay, mise qori iyo boosh miyuu la galay, waxbuu la galay, hub waa la galay. Gaadhiga xitaa hub baa saarnaa, qori miyaa mise laba qori ma garanaya, wax saasoo qoryaha yaryarka ah, AK iyo wax saasoo kale ah. Marka inaadeed qofkii damca Isaaq intuu social media soo galo yidhahdo waxbaan dilay, haddana yidhaahdo reerkii wax ka dilay u tago, dee in la isagaa isdeldelay inaadeer.
Arrinkaas caqliga aniguna haddaan wala tegayaa. Hadduu run noqdo waa arrin aan soo dhoweynayno, hambalyeynayno, maasha Allah leenahay. Kugu maallay Habar Jeclay, kuwii idin yimaada saa u dila, rag baa tirin. Kuwii idin laayay hadday idiin soo galaan ay idin dhahaan kii Faysal lugta ka goostay baana dee naaga naaga dhalay baa tihin, kii idin yimaada waa inaad dishaan. Waa arrin aan anigu aad u soo dhaweeya, waxyaalahana aad baa u jeclahay. Mar haddii qofku u galay ee aaminay ee maskixiyan iyo caqliyan u aaminsan Somaliland wax la yidhaahdo in la dilo oo ka soo socda ee caqliga xun leh ee waxaan ku idhi imaanlaawaha ah ee u cararaya berritoole saa in loo dhigo isaguna ha ogaado. Marka ninka haddii la dilay dee caqligay waa in si aad ka daba tagtaa, anna waa baarayaa, waa in la soo bandhigaa.
Bal Abwaanturuba aynu siino wuxuu inagu biiriyo. Abwaanturuba, ku soco.
Oo islaamaya caqligay adiga iyo Jiir iyo asxaabta kaleba. War horta dhulkii waa wacay. Wararku waxay sheegayaan ama dad dee kolley aan filaya inay dad aad u xog ogaala yihiin ama wargala. Waxaa laga sheegay ninkan waa la dilay baa layidhi. Ninkuna dee ogowo ninku normal ma ahayn sida la sheegayo. Mar baa xitaa cilaaj la geeyey oo uu ka soo baxa. Ninkan wuu dhaawacmay dagaalka, wuu dhaawacmay berihii hore, hornimadii hore ku dhaawacmay dagaalka, wuu soo kabtay, dagaalku dib u galay, mar dambe wuu yar xanuunsaday xoogaa. Marka dee ninkaa la dil baa la yidhi. Nimankaas hadday dileenna innaga mad way noqon doontaa horta isaga Ilaahay u naxariisto. Sida sheegay in xiskiisu dhan yahay ma ahayne. Hadduu dhan yahay dee nimanka waa xitaa laba lacag looma soo dirin ninkan oo ciduma yeedhan. Afka isaga uga galay. Hadduu dhan yahay dee afka ugama galeen. Mana yidhahdeen waan ninkii Faysal qabtay baa lahadee wii Cabdi Ismaaciil baa la yidhahdaa. Iyagu credit fiican bay samaysteen. Xaggeena ka samaysteen oo ninkii dambe halkaa aadi lahaayow. Haddii kii waa la dilay ogow adoo biir qabaa lagu dayn maaye. Waa ku quusa qudhaajo. Laakiin wararkaasi soo taraya waxay sheegayaan ninkan waa la dilay. Mana ahayn nin normal ahoo dee 100% fid ah maskaxiisu tahay ma ahayn. Marka haddii kii waa la dilayo dee kabiir qabowna ogow. Aa waa la isu qubaynayaa. Waxaase kaloo jirta reer Buuhoodle dad badan waalan bay celiyeene. Shaqo kii soo gala waalan odhan jireene. Qof dambe waalan inuusan noqonayn hala ogaado taana. Waa waalan yahay dambe ma jirto. Waa loo qordidayaa. Marya hadduu soo dhigto waa loo qordidayaa. Hadda reer Buuhoodle waxay raadinayaan qof waalan oo marya jeexan oo Habar Jeclaa ah, xitaa deerkaa waa dilaya.
Oo isaga naftigiisa Habar Jeclaa dhalay, ree abti baa loo ahaaya.
Wardi abtiga iyo adigu waxbaad kala leedihiin. Qof annagayna dhaleen abtiga miyaa loo tirsadaa? Dadkan abtinimadu furan tahay maxay?
Ah. Dee soo kuwan maa inagu reer abtiga wax kusii daynayna maa eleleeya reer abti baa loo yahay, waa la dhalay. Iyagu kan ay dileen ee waalan aad sheegayso waa la dhalay, Habar Jeclaa dhashay. Weliba waxaan u malaynaya Sulamadow baa dhashay.
Dee hadday dhaleen loo qordiiday, ha loo qordiido, waa la isu qordiidayaa, tibaa la iska jarayaa. Ha lagu talagalo arrintaa. No more abti. Waa la isu qordiidayaa inaad timaa la iska jarayaa. Qof walba taalo kusoo waa la isu taaloogaya, taalo kusoo talagal. Wax weyn maaha, waa la isu taaloogaya, waa u taaloogeen wiilkii. Yaa waa loo taaloogaya ama.